Excellency.
Hello.
Lovely to see you.
How are you?
I'm very well. Lovely to see you. Good morning.
Good morning.
Ramadan Kareem.
Ramadan Kareem. How are you?
Nice of them.
Waxaa maanta soo booqday wafdiga ay hogaaminayso SRSG-ga. Waxaan kusoo dhaweynaynaa magaalada Garoowe. Runtii wuxuu ahaa kulan muhiim u ah marxaladan dalka Soomaaliya uu marayo. Waxaan ka hadalnay waxyaaba fara badan iyada iyo wafdigii la socday oo runtii isugu jira qaybo kala duwan. Waxaan ka wada hadalnay arrimaha siyaasadda, arrimaha horumarinta iyo bini'aadanimada, iyo sidii Puntland marxaladda cusub ay ula shaqeyn lahaayeen beesha caalamka si dhow, iyada oo kadib markii ay soo saareen go'aankii xalay ee ku saabsanaa inay Puntland si toos uga macaamili doonto internationalka iyo arrimaha muslim. Waxaan rajeynayaa arrimaha bini'aadanimada iyo horumarka oo dhan aan ka wada shaqeyn doono si dhow. Sidoo kaleeto waxaan ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay wada joogto in ay si dhow uga shaqeeyaan arrimaha xasaasiga ah ee mustaqbalka Soomaaliya ka tarjumaya. Waxaan rajeynaynaa arrimaha hadda taagan ee ku saabsan dastuurka oo runtii Puntland ay ka soo saartay mowqifka.
Bismi illaahi, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waan salaamay, maalin wanaagsan. Waa 31-da bisha saddexaad sanadda 2024, waa maalintii ugu dambeysay Maarso, waa maalinimo Axada. Soo dhowaada saaxiibayaal. Ummadda Soomaaliyeed, wixii laga digayey oo Xasan Garguurta looga digayey iyo Dam Jadiid waa bilaabmeen, bil bilaabatee. Magaalada Garowe xalay qaraar ayaa soo baxay saqbarkii. Magaalada Garowe saaka beeshii caalamka oo guuraysa ku kalahday. Durbaba Xasan Sheekh wixii uu waxa weeyaan lacagta ciidanka, mushaaraadka ciidanka iyo dowladda iyo ummaddii waxa weeyaan Soomaaliya hantideeda wixii ku bixiyey oo dastuur sheeg ahaa uu tashay waa la buriyey. Khasaaro uu riyooday ee khasaaro ayaa ku dhacay ninkaa Xasan Sheekh Maxamuuda. Beesha caalamka, daawadayaal, durba waxay la safatay maamulka Puntland ama dowladda Puntland. Aan dhaho maamul waa ka tagtay, hadda dowlad madax bannaan bay maraysaa. Dowladda Puntland ayay beesha caalamka la safatay. Waa tahay Qaramada Midoobena si toosa waxay ula macaamili doonaan Puntland hadda kadib. Waa dharbaaxa kulul oo ku dhacaysa Xasan Garguurte iyo kooxda Damujadiid oo ku riyooday iyaga oo Soomaaliya xukunkeeda 30-ka sano soo socda muxuu ahaa faramanoqsaday, isla markaana iska haysta sida Jabuuti oo kale. Bayaan ayay si wada jir u soo saareen Puntland ama dowladda Puntland iyo sidoo kale Qaramada Midoobay. Waxaa kaloo jirta war bayaan oo iyaduna ay soo saartay si gooniya Puntland, waxyaabaha ay kala hadlaysay Qaramada Midoobay oo u sheegtay. Waa qiyaasi kartaa xalay 6 saac oo habeenimo ama 12-kii saqbarkii kadib ayay soo saareen warmurtiyeedka golaha wasiirada ee Puntland oo madaxweynuhu shir guddoominaya, madaxweyne ku-xigeenka. Isla saakana Qaramada Midoobay waa kusoo kalahday Puntland. Dhammaan mashaariicdii iyo wax walba oo macaamil ah ama deeqa ah ama waxa weeyaan kaalmo ah oo ka imaanaya caalamka iyo hay'adaha caalamiga ah si toosa ayay hadda kadib Puntland ay ula macaamilayaan. Muuqaalka inaan sii sheegalaysan ayaa idinka codsanaynaa daawadayaal. Laba qodob ayaan ku taabanaynaa. Qodob waa qodobka Puntland iyo sidoo kale arrinta dastuurka iyo badbaadada shacabka Soomaaliyeed oo ay door lixaad leh ka qaadanayso Puntland. Puntland shacabka Soomaaliyeed arrinteeda, qadiyadeeda waa qadiyad maanta u taalla. Sababta waxay tahay waa maamul madaxweynaha hogaaminaya ama system ama dowlad madaxweynaha hogaaminaya dhowaan la doortay. Waa nidaam sidoo kale waxa weeyaan madaxweynuhu mandate haysto, cidna uusan ka baqayn. Waa nidaam sidoo kale fac weyn marka la eego federaalka, waayo Puntland 98 ayaa la asaasay, way ka horeysay dowladnimada Soomaaliya ee hadda aynu anagu waxa weeyaan Soomaali ay ku horeynayso, ayadaa ka horeysay. Marka runtii Xasan Sheekh xilligoodii qas ayay uga faa'iidaysteen iyaga iyo kooxdii Badbaado Qaran iyo mucaaradka markii ay qabanayeen lugaha dowladdii shacabka ee nabadii nolol. Puntland iyo Jubbaland qas ayay uga faa'iidaysanayeen, laakiin maanta annagu waxaan uga faa'iidaysanayna haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, badbaadada ummadda Soomaaliyeed ayaa looga faa'iidaysanaya. Waxa weeyaan waxaa la rabaa inay dastuurka waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed ay lahayd inay gaarhayaha koowaad ay ka noqoto, sidoo kalena ay geedfadhi u noqoto cid walba oo Soomaali ee danteeda iyo masaalixdeeda ka talinaysa, ama ha ahaadaan madaxdii hore ee Soomaaliya, Madaxweyne Sheekh Shariif iyo Madaxweyne Farmaajo, Ama ha ahaadaan waxa weeyaan dhammaan maamul goboleedyada wixii kusoo biiraya. Waxaa loo baahan yahay meesha laga difaacaya dastuurka iyo nidaamka Soomaaliya in ay noqoto Puntland. Waanu ku waafaqsannahay haddaanu nahay tiim Nabadii Nolol, waanu taageeraynaa. Annaga maa waxa weeyaan dabaalaha markii shalay waxa weeyaan kooxda Damujadiid ee talada waddanka hadda haysta ay nala dagaalamayeen Puntland iyo waxa weeyaan Jubbaland, weliba shacabku waxay taageersanaa intooda badan Nabadii Nolol, laakiin siyaasiyiinta sooma saxsanayn, soddon iyo madow ma saxsanayn, oo weliba waxa weeyaan iyadoo aan dastuur la taaban oo 2 sano extension ah, doorasho qof iyo cod ah la yiri keliya soo naguma qabsanaha. See dastuurka in loo bedelo maanta aan u yeelaynaa? Puntland baanu la jirnaa haddaanu nahay taageerayaasha Nabadii Nolol, waanu ku taageeraynaa Madaxweyne Sheekh Shariif iyo Madaxweyne Farmaajo iyo waxa weeyaan dhammaan mucaaradka, Xasan Cali Khayre iyo waxa weeyaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cumar Cabdirashiid, dhammaantood iyaguna waa inay waxa weeyaan Puntland kula saftaan oo ku taageeraan. Maamul goboleedyada wixii nagu soo biiraya oo kusoo biiraya tiimka waxa weeyaan badbaadada dastuurka iyo kuwii horey noola joogay, iyaguna waxa weeyaan waa la soo dhaweynaya, gacan furan baa lagu soo dhaweynaya. Marka qodob waa qodobkaas. Qodobka labaad waxay tahay ninkii Xasan Garguurta ahaa waxbaa baki yiri durba. Shalay ayay waxay ahayd markii uu waxa weeyaan lacagta ummadda Soomaaliyeed iyo lacag musuq maasuqo malaayiin doolara xildhibaanada gacanta taagay, ninkiiba intaasoo kun oo doolar buu qaatay. Maanta muxuu ka hayaa? Maanta wuxuu ka hayaa Qaramada Midoobay oo u hoggaansatay baaqii ka soo baxay Puntland oo sheegtay inay gebi ahaan baysan aqoonsanayn waxaa Muqdisho hadda muxuu ahaa lagu dhabooqay ama waxa weeyaan dastuurka waxa loogu yeeray ee shaarka ninka uu tushay ah. Gebi ahaanba inaysan Xasan Sheikh aqoonsanayn, gebi ahaanba dowlad dastuurka ku shaqey, dastuurka yabyabka inaysan aqoonsanayn. Dastuurkii hore oo 2012-kii xilligii Madaxweyne Sheekh Shariif joogay Agost 1-deedii la ansixiyey unbaa dastuurka ah dalkan, kaas inay aqoonsan yihiin, cid walba oo siyaasiyiin ay soo dhoweynayaan ayay sheegeen, oo mataqaanaa iyo qof walba oo muwaadin oo Soomaaliyeed oo badbaadada dalka qayb qaadanaya inay soo dhoweynayaan ayay Puntland sheegeen. Intaa ka horeysa oo lagu soo laaban doono dastuur ama shir wada tashi Soomaali samaysanaysana, dowlad madax bannaan oo iskeedu taagan inay tahay. Arrinta iyadaa waxa weeyaan waanu u dhag raadicinay annagoo danta iyo masiirka shacabka Soomaaliyeed ka fikirayna. Xasan Sheekh Maxamuud shalay markay marnaayaha xabadda ka soo ridaysay iyo isgoyska Fagax iyo Deni iyo waa saxsanaayeen Soomaali Axmed Madoobe, maantana waa khaldan yihiin. Waxaas yaa kaa yeelaya? Annaga doqomo maana moodo, macnaha xoolo maana moodo, xoolo. War tiim Labadii Nolol waxaa idin leeyahay, Puntland maanta masiirka ummadda Soomaaliyeed badbaadadeeda waxa weeyaan waa iyadaa usii maraynaa. Kow, iyada iyo waxay caga ku qaadato siyaasiyiinta wixii kaloo imaanaya waa hoyga ay ka duuli doonaan weeyaan. Welcome baa la leeyahay Garoowe, shirarka waanu soo dhaweynaynaa, waanu garab taagannahay. Saciid Cabdullaahi Deni waa mahadsan yahaan leenahay. Waxaan siyaasadda la dhaho saaxiib joogtaa ma lahan, saasay isku rogrogtaa. Labadii shalay cadowga isku ahaa, xisbiga Nabadii Nolol iyo kooxihii naga soo horjeeday, maanta dee waa iyagii baa kala baashu maalinba waa meel. Madaxweyne Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh shalay waa wada socdeen iyo Deni iyo Axmed Madoobe, maanta laysma hayo, xaggaa waxa weeyaan laga soo wada jeedaa. Marka badbaadada ummadda Soomaaliya waxa arkay kooxda Mujadiid oo caynayo Puntland oo hadday afka taagto xataa waa arki doonaa, waa arki doonaa. Waxaa ogaataan Somaliland oo awalba maqnayd, SSC Khaatumo oo gacan bidixin lagu hayay, Puntland maxaaba dalka ka harayba? Dalku waxa weeyaan waa Soomaaliya, waa 639,000 oo kilomitir square weeyaan. 300 intaasaa ah, 300 Puntland iyo waxa weeyaan SSC Khaatumo iyo Somaliland baa ah, 300,000 oo kilomitir square ah, oo xeebihii iyo waxa weeyaan istiraatiijiyadii iyo dekadii iyo wixii mataqaana qaybo dhan ay ku yaalaan iyo macdintii, shidaalka, wixii dhan ceegaagaan. Marka kuwaasaa la ignore garaynaya, Soomaaliya lasii maamulaya. Soomaaliya la maamulaya waa tee macnaha? Xaggee weeyaan? Xaggee Xasan Shiikhow? Xaggee? Been baa laisu sheegayaa, been. War wallahi anaan waxba ka shaqaynayn haddaa idiin sheegaya. Soomaaliya Xasan Sheikh shaar intaad tolo lahayd waxa weeyaan maalmo waxa weeyaan mataqaanaa saas ha u kala haskaga dabalaalaado, kadibna ha la toosiyo, adiga meesha lagaa saaro. Dariiq kaloo meesha yaala malahan. Puntland waxa weeyaan badbaadada ummadda Soomaaliyeed ayay qayb ka tahay hadda kadib, insha Allahu tacaala. Qaybta ugu fiicanna, roolka ugu fiicanna iyadaa qaadan doonta. Waanu taageersannahay, waanu garab taagannahay, waanu ku garab taagannahay. Hawshaasna shaqo adag ayuu ka qaban doonaa Saciid Cabdullaahi Deni. Waa nin mandate haysta, 5 sano cusub haysta, waa nimaa cidna u jixinjixayn. Xasan Sheekh Maxamuud ninka inaan la dooran Garowe wuxuu xabad ka riday iyo wuxuu dad ku dilay iyo wuxuu waxa weeyaan kooxda Mujadiida iyo Aaranjan uu adeegsaday xisaab ma lahayn. Laakiin annagu maanta waa soo dhaweynaynaa. Waxaan siyaasadda la dhaho aniga Deni iyo shalay waxa weeye Axmed Madoobe waa ku kacsanaa. Shalay markii Farmaajo nidaamkaasaan taageersanaa, nabadii nolol waa ku kacsanaa, laakiin maanta waxa weeyaan safka Deni baa ah. Hadda idiin sheegaya simple, maanta Deni iyo Sheekh Shariif iyo Xasan, Deni iyo Sheekh Shariif iyo Farmaajo sooma wada socdaan. Maxaa iga reebay? Anuguna ayagaan la socdaa. Laba madaxweyne oo hore Soomaaliya oo miisaan culus iyo madaxweynaha Puntland.
Haadaa wasalaam. Wixii kaloo nagu soo biirayana waa soo dhaweynaynaa, ha aan barinaha idin leenahay. Xasan Sheikh wixii uu malmaluuqay, wallaahi bilahi talaasi shaqaynayn, ma shaqaynayaan, ma shaqaynayaan baadi dhaha. Waa iyadoo saa loo rogmado, wax ka jiraahay waxaas ma jiraan. Isagoo waxa weeyaan hangalaysanaya beesha caalamka iyo xoogaaga yarkaa qadaadiicda la qaato uu isku halaynayo. Adeer macaana, hadda waxa weeyaan Puntland toos loola macaamilaya, qaar kaloo badanna waa kusoo biirayaan. Adigana inay kaa gooyaan baa laga yaabaa dhowaan, adoo hangalaysanaya, ordaya oo waxa weeyaan labada lugood ka boodaya yaa lagu arki. Xasan Shiikhu, intaa is adkee kartis, adkee, dictator noqo, sida Ismaaciil Cumar Geeloo kale noqo. Meeshan Soomaaliya la dhahaa, wallahi si Jabuuti ahayn. Haddaan kuu sheegaya, Jabuuti iyo Soomaaliya waa isku mid, laakiin waxaan sheegayaa shacab 20 milyan oo dhowr iyo 20 milyan oo madax adag oo waxa weeyaan digila baa waxaa rabtaa inaa aad xoog ku maamushid. Jabuuti yaa jooga? Jabuuti beesha Ciise iyo waxaa jooga iyo xoogaa Canfaraa jooge. Yaa jooga meesha? Waxa weeyaan Jabuuti beesha Ciise iyo xoogaa yaroo Soomaaliya oo cag ay ku qaataan oo kale, qabaa'ilo kale ah, iyo waxaa jooga Canfar baa joogta. Meesha waxa weeyaan majority uu ka yahay kow, waana waddan waxa weeyaan muxuu ahaa yar oo shacabkiisu 1 milyan xataa aysan gaarayn ama 1 milyan taqriiban. Maxaa waxa weeyaan kuwaalay Ismaaciil Cumar Geelle iisoo koobiyeynaysa aniga? Caano garoora ka dhan, caano garoora ka dhan. War muuqaalkan sii share gareeya, Soomaaliya la wadaaga saaxiibadiina. Xasan Sheikh waa la hayaa, waa la hayaa.